Markiiba darawalkii baanu ka soo tuuray, darawalkiigii baanu gelin. Allah yaa raxme Ibraahim Dheere, tijaarkeennii reer Somaliland, ayaa yidhi anigu Ibraahim Dheeraana. Waxaa la socda ina Xaaji Geydh Aadan, Allah yaa raxmaysna wuu dhintay, iyo nin kale. Saddexdaa nin bay ahaayeen. Shandadihiina fura baanu nidhi. Been kuu sheeg maya Naasirow, shandadahooda lacag baa ugu jirta, uga buuxda. Gaar ahaan Ibraahim Dheere. Ibraahim Dheere markaa uu noo warramay. Dabeed wuxuu yidhi imakaan ina adeer imakaan afweynaysa soo dille oo marka beriisu iga amaahday ayaan arrintee ayaan daraaddeed u tegey, ku soo siin maaye buu yidhi. Waa kaa warqadahu ii soo qoray, warqadii bana tusaanu akhrina. Oo ninkan lagu amraya qaybta 26aad jooga ee Gaani laleeyahay ninkaa si deg dega wax dhibaa awgeed si deg dega waanba bixi macnihii. Waa salaamaynaa dadka ila daawanaya. Markaas halkii baanu kasii ambaqaadaynaa sheekadii. Marka waxa weeyaan taliye wuxuu yidhi amar baan qabaa inaynu xaggii Hawd tagno. Muddo badan baynu faranta ku jirray. Markaa markuu leeyahay farantaynu ku jirray, macnaha annagu naga hadlaya, muddo badan baa faranta ku jirteen, howlgallana waynagan u diyaar garoobayna. Markaa waa layla soo hadlay, waxaa laygu yidhi ciidanku ha soo nafaqaysto. Macnihii marka lagu leeyahay ha soo nafaqaysto, haddaa dadkan dambe iyo garanaynin, waxa weeyaan hilib iyo haddii bidinkee leeyahay dhulkaa xooluu joogaan aynu tagno oo iyo dee hilibna ha soo helaan oo dabeetana dad soo awoodaystay aynu noqonno.
Hurdo fiican ha seexdaan.
Adigu arrinkii sidii buu noqday. Algii waaba caddaanu ka tagnay, hawdkii baanu qabannay. Sidaa aad horeba u sheegtay, meel markaa ugu xigtaa jiidanu Isaaqu tago ugu baalaysa, ama si kale haddaynu nahno dadkii Islamta taageeri jiray jiidda ugu baalaysa haddaynu tagno ayay ay qaad ku taallaa. Marka waxa weyaan masalan marka aad ka baxdo Lebi Sagaala, dadka wixii aan aqoonin, ee aad Hawd u kacdo, Daroor baad maraysaa, degmada Daroore Kililka Shanaad, degma deegaanka Daroore Kililka Shanaad baad maraysaa. Marka Hawd baad uga baxaysaa. Haddaanay dadku Hawd aqoonna, koonfur baad uga baxaysaa. Marka waxa weeyaan waxaad tegaysaa meel la yidhaahdo Goosegi. Goosegi baad Hawd uga baxaysaa ama koonfur uga baxaysaa. Dabeetana halkaasay ku taallaa Aqaadi. Haddii ay dadku yidhahdaan talow ay qaadani maxay ahayd, isweydiiyaan su-aasha. Adigu hawshu waa badnayd, bil baanu bartaa joognay haddii aanan qaldanayn, bil baan bartaa joognay. Dabeetana dadkii deegaankaanu la joognay. Dadkii deegaanku wayna soo dhoweeyeen. Laba sababoodba way noo soo dhoweeyeen. Marka mid way noo soo dhoweeyeenoo dadka deegaanka markaa waxaa ka jiray dadkaa isku deegaanka ah ee jaarka ah ee walaala ah ee Kililka Shanaad wada dega, colaad dawladihii jira ee ka oogeen baa jirtay oo xagga Hawdka ka jirtay. Marka waxa weeyaan colaadahaas dee way naga dugsanayeen. Waxay ahayd niman ciidan baa idin yimi oo dee haddii ba idinkeeda leeyahay dee colaadda wax idinka taraya. Sida kale way noo soo dee niman marti oo u yimi ayaan noqonno, taana waa noo soo dhaweeyeen oo si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Maalintii kasta, maalin kastaba inta aanu la joognay dad aad u gobay ahay runtii. Ma wixii ka nool halkan ka salaamayo, wixii kale le khayr Allah idin siiyo. Maalintii walba amba neef amba wixii ka badan waxay noo heli kareen bay maalintiiba noo qali jireen. Annaguna halkii farantii aanu dhowrka ku jirray iyo wixii ka raysanoo bustaaba iska dhiganayo, halkayagaasaanu dhirna iska hoos seexana, cadkana cunna.
Dhuxushaa idinka soo dhacday.
Dhuxushaa naga soo dhacday, wax kale kuma garatid, oo xoolahana naloo soo lisaa, hilibkaana isla dhacna.
Waktigaas wuxuu ahaa wakti dayra dhaafa. Dayra dhaafka waxaynu naqaanaa bisha 11aad iyo bisha 12aad kala guurkaasaynu naqaanaa xaggeen. Ha, waxaynu naqaanaa waa dayra dhaaf baynu naqaanaa. Dadkeenni miiga markaad joogtana wajiina la yidhahdo, waxa weeya waa waktiga ugu qabow. Naasirow, markaa haddaanay qaldanayn bishii 11aad, dadku waxa weeyaan wixii dhegaysanaya way isixi doonaan. Bishaa 11aad eriyada waxa isbedelay maamulkii ururka SLM, dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed baa isbedelay. Marka waxa weeyaan dowladdii amba maamulkii ama xukunkii markaa jiray ama hoggaankii ururkee jiray waxaa la odhan jiray wadaadada. Malaa berigii hore lixdanadii baynu wadaadda iyo Xusbullah iyo wax wadayno. Arrinkaa Xusbullah iyo wadaadada iyo berigaa waa inagu agab lahaaye, adigu meel ay arrintu ka xidhiidhsantayba
Xasan Wadaadiid iyo
oo Yuusuf Sheekh Cali Madar, Allah ya raxma, Ha, oo Maxamed Xaashi Cilmi xogeeyayaashii, nin la yidhaahdo imanka baarlamankeenii horan jiray loo jeeda Cabdiraxmaan Dable, intaan ka xasuusta Cabdi.
labadoodaasoo isku xigay. Gruubkii wadaadada habaa la majaxaabinaya marka.
May, qoladii saraakiisha ahayd baa isu timi. Markaas waanigii kaaga soo sheekeeyey ama halkan kaga warramay waayo badan oo jiray xilligaa, oo ah markii dagaaladii xadka la gaadhay SLMtu kumay guulaysanin. Sidii Libax Qowdhamo kala war ama Balligubadloo kale hala weeraro ama Balli Cabanoo kale hala weeraro ama meelo kaloo ka baxsan oo intaasoo kale aanan dee ku darin laakiin jiray hala weeraro ama arbushiya hala sameeyo. Waxa dhacday inaan lagu guulaysan. Marka waxa weeyaan waanigii kaaga sheekeeyey inuu fagan badan iyo dacaayado badan iyo dee dawlad bay ahayd oo brobagandadeeda leh in odayaasheeda adeegsanaysa. Markaa howlo badani ay dhaceen waanigi kaaga sheekeeyey, halkan kaga uga sheekeeyey ama ka warramay hore. Markaa taas waxay malaa qoladii saraakiisha ahayd, inkastoo arrinta haanta gunteeda aanan ogeyn oo markaa aan ahaa dee ninkaa aan kaaga sheekeynaya aanu hawdka meereysanayna tiimka iyagaas. Adigu qoladii golihii dhexe waa isu yimi. Shirka Itoobiya ka dhacay ama Herar ama Nasaret, adigu meel buu ka dhacay. Halkan imanka waan soo xaqiijin doonaa, laakiin de halkan imanka kama xaqiijinayo, waayo wixii taariikha had iyo goor siday tahay unbaa loo maraaya, looma eego.
Isbeddelkii maamulka.
Ha, marka isbeddelkii maamulkaa dhacay.
Wadaadadii meesha ka baxay.
Marka waxa weeyaan maamulkii waxaa ka baxay meesha Yuusuf Sheekh Cali, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar, ku-xigeenka Xasan Wadaadiid, xogayaashii aan ka xasuusta ninka lagu idhaahdo waa Maxamed Xaashi, maayarkeennii hore Maxamed Xaashi Cilmi, nin baarlamankii hore imanka ahaan jiray oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cagadable.
Koosaar iyo gruubkaasi.
Ay soo qabsadeen halkanna ay iyo Cabdisalaan Yaasiin Gabaxadigan, raggaasoo rag aad u muxtaram ah oo ragga ururkale ku dhawaaqay dee berigii hore rag badhe uu kaga jiray sida Xaashi iyo inaada Wadaadiid iyo ninka lagu idhaahdo Cabdisalaan iyo ay ahaayeen 6dii Abril 1981 raggii ku dhawaaqay ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed London kaga dhawaaqay ay ka mid ahaayeen. Markaa gruubkii militariga ahaa baa bedelay intaanu halkaa ku maqnayn. Markaa guddoomiye looga dhigay ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliya Cabdiqaadir Koosaar, ku-xigeenna looga dhigay haddaanan qaldanayn Aadan Shiine, xoghayaana uu ahaa baan filayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin uu xogaye ahaa. Markaa isbeddelka ururkiiyabaa dhacay intaanu ay qaada geela ku qalanayni ama intii aanu dhexda ku jirraba, adiga amba intii aanu dhexda ku jirraba laga yaabo dee inay ahayd ee aanu dee haashi ka imanaynay, aanu dhexda soo maraynay, hawl naloo diray, aanu hawshii ka baaqsanaynay, aanu haddana kaan Maxamediye meele iska tegayne.
Dabeetana aanu ku sugaynay amarka dambe ee dabeetana amarkii dambe noqday hawd qabta ee aanu halkaa iskaga sugnay. Intaasaa adiguna bishii 11aad ahayd ayaan filaya. Inagoo bugaag badan rifargarayn karna oo dee sida kii uu Boobe qoray oo kale iyo oo ku sheegaya taariikhda, inkastoo imaka xasuusnayn, amba kan in Calidheere qoray ay habeenkii dhawaad aad ka qayb gashay, Naasirow, way ku taariikhdaasi way ku taallaa dhaydkii ay qabsatay. Marka waynu soo qaadan karnaa, waynu ayaanta dambe ayaynu wax badan ama haddii aad haysaba waad ka eegi kartaa. Intaana weli waxaan ku rajo weynahay inaan
11-ka, bishii 11aad ah.
Bisha 11aad ahayd soo maha? Sidaas ahayd soo maha? Ha, waa waxa weeyaan waa kaa way nagaa helay. Marka waktigaas anaguna kule waktigii deeradhaafka ee wajiinahan iskaga jiro, dabeetana waa naga hawd iskaga jiciiranay. Marka waxa weeyaan halkaa adigu muddo bila haddaanay wax dheerayn ayaan ku jiray. Arrinta kale eegisteeda le, Naasira, waxay ahayd waktigaa maanaan sidan wax raadiyaala oo ciidan oo nalagala xidhiidhayo ama aaladda fudud ee maanta lagu wada xidhiidhayaana may jirin. Ciidamadu waxay qaadan jireen raadiyo ciidamada loogu talagalay. Markaa raadiyahana maanaan sidan. Adigu si u dhacdaba nimankii jiidda dhexe ahaa amba Maxamed Cali oo markaa jiidda Daroor qaabilsanaa oo halkii aanu ka hawlgelaynaanu nalooga diray operationka inaanu gudaha ka soo fulna amba hawlgalka inaan gudaha ka soo fulna ay ahayd. Waxa dhacday inay una waayey meel alla meel aanu ka baxnay wuu waayey taliyihii saldhigu ama beysku. Markaa wuxuu waayey waqooyi wax laguma sheegin oo dadkii ka soo baxayay Hargeysa ama jiidda wax howlgalaanu ka samaynay wuu waayey. Meel kale aanu maraynana wuu waayey. Dee adigu dadkii wareysay nimanka caynkaasa ma aragteen. Dabeetana markaasaa dee naloogu sheegay
Halkaa mar.
inaanu hawdkii ku caana dhamayno oonu halkaa ardaa ka samaysannay. Ya adigu maalintii dambe kii ordayoo gaadhi teegasa wata noogu yimi halkii buu naga soo qaaday. Halkii markuu naga soo qaaday wuxuuna keenay Waaba Caddo. Waaba Caddo waxay ka soo sokaysaa Daroor, iyadiyo labida udhaxaysaa, waana baysaskii SLM. Markaa SLMtu waxay isticmaali jirtay, Naasiroo, kelmad base la yidhaha bay isticmaali jirtay. Waxaa laga yaabaa inaan horena sheekadii hore ku soo daray. Markaa bayska Waaba Caddo ayuuna keenay. Marka halkii markuuna keenay aanu muddo joognay, waxaanu bilownay halkaa, waxaanu ku kulannay Allah ya raxme Haragwaafi. Anigu markaa ma aqaano dee inuu sii joogay, inuu waktigaa yimi, wixii warkaa ka sii dambeeya ma haya, laakiin waxaanu ku kulannay bartaa. Dabeetana annagoo dhowr iyo toban oo dhallinyaro ah ayaanu markaa dhaqdhaqaaq iska samayna oo isaguna kacaysto, dabeet xadkaa iska mara si aan la odhan dee dhaqdhaqaaqii jiidda uu ka yaraada ama ciidamadii Soomaaliya culayska uu ka dulqaadmay oo nafis bay heleen, ama nimankii SLM jiidda laguma hayo, si aan loo odhan waxaanu bilownay dhaqdhaqaaq.
Ka yaraad culayskii. Nafis bay heleen.
Marka aanu xadka iska marno, aanu intaanu labida iska soo dul marno, aanu
Wuxuu ka sharidaynaa.
Maya, dabeetna markaanu meel marayna aanu xabad sabana
Bowda.
xabad sabana ku ridno dhowdaasoo, dabeetana aanu iska lugayno, dabeetana aanu dhaqdhaqaaqii dabeetana jiidda laga dareemo.
Isla waktigaa waxaa soo baxay, aanu halkaa ku sugnayn, waxaa soo baxay tignika markaas SLMtu leedahay oo laba gaadho horaan kaaga sheekeeyo. Labadii gaadho aanu celinay, aanu kaam Haashin ka celinay mooyaane, ciidankii labaad ee ka soo baxa Baabuli, duxfadii labaad ee Baabuli ka soo baxda amba qaybtii labaad ee Baabuli ka soo baxda ayaa badh laga reebay ilaa 50 inan. Dabeetana gaar baa loo soo tababaray. Markii ay soo baxayeen waxaa lagu soo diray gawaadhi tignika, sidaan ka xasuusto saddex shilke. Shilkahaasi markaa lama socon, waa gawaadhidii dambaan ku darayaa. Markaa waxa ay laba shilke, laba baroon iyo laba jiib. Markaa ciidankaasi waa soo gudbeen, qaaxay soo qaadeen, waxay yimaadeen meesha lagu idhaahdo
Saalax.
May Guba Daalaco.
Gubadda
Ha, waa ciidankii Guba Daalaca degey. Ha, markaa oo maanta rag badani ragga ah ay ka noolisa, Xasan Kafaare iyo Maxamed Weere iyo rag dhowra aan ka xasuusto dee ay joogaan. Markaa annagu beyskii waaba caddo, sida aan kugu sheegay, dhaqdhaqaaqaasaanu ka bilownay nimankaa socda. Halkaasaanu dabeetana nimankayagii dhowr iyo tobanka ahaa dhoobadii tagnay. Dhoobadii markaanu tagnay, Maxamed Cali nimankayagii kamuu hadhin. Waa kii marka hore noo diray Hargeysa ee taliyahayagii Hawd noo raray. Markaanu dhexda galnaanu dib u noqonnay. Markaa
Markana waa kaydin soo raray.
Markan waa kana soo raray, waaba caddana keenay.
Markana waa ka dhoobadii kaga daba yimid.
Waa dhoobadii. Dabeetana dhoobadii buu iskugu kaya geeyey dhowr iyo tobankayagii. Haragwaafi buu taliya nooga dhigay. Maxamed Cali wuxuu yidhi howlgalladii gudaha bilaabaysaa. Markaa tiimkayga halkaasaanu ka bilownay howlgalkii gudaha. Waan xasuustaa gaadhigii ugu horreeyay halkaasaanu ka soo dhoobadaanu ka soo qaadanay. Markaa gaadhigaa, Allah yarxmee, lixlaa meesha maraya oo nin nimanka Aadan maa la yidhaahdo Hargeysa jooga oo qoladii jeelka kala baxday Cabdillaahi Askar ka tirsanaa ka mid ahaa uu la socdo. Markaa wuxuu u socdaa Lixle in daadsanaantan marka dambe Awaararna loogu xarayn doono inuu ciidamadan jiidda maro oo wixii jooga lagu xareeyo tababar wacyigelintaasuu socdaa. Markaa gaadhigii uu ka baxdo nin la yidhaha gaadhi madowo markaa dhiisale oo uu wato Lixle oo Aadan Maalna la socdo oo gaadh ahaan uu la socdo ayaanu kaga kaxaysanay dhoobada. Aanu yidhi waar adigaa taliya dee steber, anagu gaadhigaan hawsha ku fulin nin caga marka caga weyne la yidhaha wado. Adigu 13 nin baanu hayn. 13-kaygii nin waxaanu ka soo tallawnay xadka. Xadka markaanu ka soo tallawnay meel adigu Higlada area ayaanu ka soo tallawnay. Higladu waxay ka baalaysaa Qoolbula leh. Higladaanu ka soo tallawnay, halkaasaanu ka soo dhacnay, inaygaraan hoosta ka soo marray, halkaasaanu dabeetana kaga soo dhacnay jiidan dhexe adigu Qorijableyo. Dabeetana waddadaasaanu soo baxnay. Adigu halkaasaanu meygaagaan Hargeysa dusheeda soo marnay. Halkan Aw Barkhadle la yidhaahdo tulooyin yaraanu marayno dee magaalo wax macne le uma samaynaysa macnihii dadka daawadayaasha ama dadkeena dhegeysanaya. Marka halkan Aw Barkhadle ka soqaysaa Dooxinan Hargeysa ceel ba aan nakhal laydhaa, nakhli, nakhal baa laydhaa.
Ka waxaad ka soo dhaadhacdeen halkii?
Waddadii geelaanu soo marray, uu geelaa u soo aroori jiray ceelkan oo halkan laba aflu ka soo dhacayo, gamba yartiina lagu gubay ee gawaadhidina laga gubay buu soo maraa.
Sax weeye.
Dabeetana ceelku ku soo dhaca waa bardu ceelku geelu ka soo waraabi jiray. Waddadii baanu soo dhufannay, markana waxaanu soo haynaa waa waddadii geela. Dabeetana nakhal baanu gaadhiga dhigannay, dabeetana laamidii baanu istaagnay annagoo intii kalena waxay dooxaynu gaadhigiina dhiganay, intii kalena dooxay noo taagnayd. Afar darawal ku jiraabaa waddada nologu diray oo inuu nool yahay in kale imanka war ma haya, nin la yidhaahdo Yuusuf Laangare oo darawala iyo aniga iyo Xasan Aar. Xasan Aarna waa dhintaa, Allah raxme, iyo Sugaagle, Sugaaglena waa dhintaa, Allah raxma. Afar nin baa waddadiis ku taagnay iyo darawalkii haddaanu gaadhi helo. Markaa nasiib wanaag joojintii mid caddaanoo la yidhi markii dambe Talyaani buu ahaa, oo markii aanu tagnay macaa laga waraystay oo yidhi way sigeenoo laga waraystay idaacadda BBC da ayaa in yar nagaga gudbay isagee toyotiis. Markaa waanu istaagnay. Sheekada cajaa'ibka waxay ahayd gaadhi koofiyad casa oo 40 nin saarayiin oo gawaadhi fardajaan baa loo jeeda. Waa gawaadhidan UD-ga aynu naqaano, hadday maka dabargoyen UD baa la odhan jiray, waxa laga yaabaa sawiradooda in la arko. Markaa gawaadhi waxay ahayd ciidamada militariga loo keenay. Markaas 40 nin oo koofiyad casaa saaran, nin taliyaabaa jooga. Waa joojinay, wuu sukaya taagay. Maxaa ahaydeen? Waxaanu hayn ciidankii Darar Weyne. Maxaa meesha ka guraysaan? Waxaanu ka guraynaa gaadhi jaad baanu soo eryanoo meesha ka tallaabayoo markaa gaadhina qaado xeradii Darar Weyne nagu celiya ayaanu doonayna. Darar Weynahan markaa ciidan baa deganaa.
Waa sax, weli waa tan xerada ah.
Ciidankaasi taangiyadu ahaa oo ciidan taangiyada ayaa ah. Waa barta nimanka ciidankeena tababarka uu degan yahay looga furay saldhigga. Markaa taangiyaday ahaan jireen, macaa kaalinta waa ku taallaa imanka iyo hangaradii way ku ooli jireen. Markaa dhirtaa waaweyn baa la gelin jiray taangiyada sida ay u noqoto, si loogu qariyo militarigu maskaraati ba, si ay loogu qariyo dayaaradii iyo sahankii iyo dowladda Itoobiya dee markaas ay Soomaaliya ishayeen. Ninkan askarigii ee korneylka wuuna garanaya, Naasirow.
Si fiican buu idin garanaya.
Sababtoo ah ciidamadiisa uma eegin. Afar inanoo yaryaroo dhaadheeroo min labiyo dhowr iyo 20 jira baanu nahay, dress targala oo cad oo markaas Allah raxme Maxamed Cali noo keenay si aanu hawsha ugu fulino, aanu ugu qaladno. Militariga saraakiisha Soomaaliya targal cad oo qurux badan bay xidhan jirta oo kaakiga u eg, laakiin kaakiga aan ahayn oo targal cad ayay xidhan jirtay saraakiisha Soomaaliya. Waa laga yaabaa dee inaad ka eegi karto ya tifiyada ama dadka dee daawada ay daawada, targal cad bay xidhan jirto, darajada ku soo baxda casaanta. Markaa targal kaa cadoon dee bilaa daraja baanu xidhannay. Qoryahaanu sidanaa qoryaha laba mid ahaa, qoryo arbeedheeyo barooya oon dowladdii Soomaaliya haysan oo ka duwan, oo ninka ciidankii markuu qoriga saa u arka uu garanaya baanu sidanaa. Qori lowa baa degta igu jiro. Soomaalidu ma taqaano in lowga oo ma haysato, ma haysato. Ay de waaya gawaadhi daydayda buu yidhi, oo de waaya waanu daydayanaynaayo uuna nabadgeliyey. Waddadii baanu iska sii joognay, sababtoo ah waxaan u go'aansannay hadduuna sheego maxaad soo dhaaftay waa la odhanaya 40 nin oo ciidana buu wataa, nama sheegi karo ya.
Hawl baaba u taalla isaga.
Isaga hawl baa u taalla.
Haddii kala weydi karo.
Oo maxaad u soo dhaaftay baa la odhanaya, isagii baa la qabsanaya. Halkaygii baan iska joognaa. Basaskii bas gawracyadii basaskii iskaga baxayay Burco iyo Berbereba ayaa isku soo dhaafa. Waa iska salaamaynaa oo halkaygaasaanu salaamayna, lagama qasna, laabadaanu taagan. Waa bartan ay imika tahay Abyan agteeda, barta yaree taagan ee Abyan ka dambaysa.
Dalcadda markaad ka dhammaato.
Dalcadda markaad ka dhammaato.
Ama aad u dhaadhacayso.
Markaad dhaadhacaysaanu taaganay ee gaadhigu sidaa u soo dhaadhacayo.
Labada jeerba waa ris.
Ha, labada markuu soo dhaadhacayaanu taaganay ee Abyan loo dhaadhacayo, bartaasaanu taaganay. Ilaa gaadhigii baa noogu jira nakhil.
Nakal waa halkan beeraha waaweyn le imanka lehee ee dooxa. Waxa weeyaan waa dooxii baan ku dhaadhacayna. Inaad aragtay mooyaane, waddo yar baa meesha ka dhaadhacda. Waddadaa wixii aanu helno waa waddadaan raacinayno. Adigu halkii baanu taagnayn 10-kiiyo barhkii subaxnimo. Nimanka iyagaa 8-dii baan meesha istaagnay. Saacad iyo barh baanu iska joognaa waddada laamida.
183.
Waa 84, 84-kii baa maya markaa la galay.
84.
Awalkiiba waa 84, waa awalkii ama waa bishii labaad ama waa meelaha weeye. Inkastoonan haynin maalintii ay ahayd, haddana waxa weeyaan taariikhda waynu qiyaasaynaa un waktigii ay ugu dhadhaweyd. Laakiin 84-kii inta aanu halkaa jirnay ayaa bishii 11aad iyo bishii labaad tobnaad dhammaadeen ee nala soo qaaday. Dabeetna intaan operatiinada yar samaynayna ilaa bishii koowaad ilaa intaasay ahayd. Marka adigu waa ilaa bishii labaad ama bishii labaad way ka gudubtay, Naasiro, oo waxa weeye waxay gelaysaa March meelaha oo bishii saddexaad bay gelaysaa. Dabeetna 11-kii barhkii, 10-kii barhkii subaxnimo ayuu gaadhigii howlaha maraakiibta oo boodaya joojinay.
10-kii barkii. Boodayay. Berberi ka imsaar.
Berbera. Markaa markab weyn oo macaale Oo macaataagii leh oo macaabahal ay dadkii hore reer way garanayaan, dadkeenna yaree dambe dhallinyaradii ma arage.
Taaggii.
Markab weyn baa dhinaca howlaha maraakiibta kaga sawirnaan jiray. Markaas markabkaas oo macaa noobiyadii leh, Macaa noobiyadii leh.
Noobiyadii. Waa astaantii Berbera.
Waa astaantii Berbera ayaa ku sawirnaan jirtay. Marka astaanta Berberay ahayd oo macaa baalkii uu dhulka u biyaha u ridanaya la odhan jiray leh. Marka waxa weeyaan markabkii markaanu hareerta ka aragnay, waxa weeyaan ninka dhexaa joojinaya.
Ila wadkan ciidankana ah.
Mid koonahaasuu jooga, midna koonahaasuu jooga, midna dhexda, labana dhexday taagay. Markaas intayadan maxaanu ugu talagalnay? Haddii marna la wada helo sax maaha. Waxa qolada halkan ku soo jirtaa waa inay na difaaci kartaayay. Haddii nala helo aan u yaaci karnaa halka kaynta, dabeete ay na difaaci kartaa, ay naga reebi kartaa.
Inta gaadhaysa.
Intaanu gaadhayna na difaaci karta. Laakiin haddaanu is wada taagno, xabaddii nagu bilaabanto ama nala wada helo, Waxba ma baxaya.
Waxba ma baxaya.
Markaasaanu ka fikirayna waa sida. Waxa kale aanu ka fikiraynaa, shantayadu sidaasaanu halkaa u joognaa 13-kii. 13-kii marka shan laga jaro waxa weeye toddobaa xaggaa noo jooga.
Haraggii ku jiro.
Oo harag ku jiro, taliya noogu jiro. Labadan aanu hareeraha kala taagnan waxaa eegaya ee gaadhiga noo hubiya. Gaadhigaas waa shibil sii daaweeya, gacantuu taagaya. Haddii uu gacanta taago qaba buu leeyahay, kaa dhexaa joojinaya. Marka dadkuna markiiba waajibka way qaadanayaan, sababtoo ah dowladdii Soomaaliya sanaynu isu baasgaraniya waxaasiba shaqaynaya.
Waa la kala adag.
Waa la kala adegaya. Xabaddu ka jaraya haddii uu dhaafo.
Nuuxnuuxsado.
Hadduu nuuxnuuxso, haddii uu dhaafo xabaddu ka jaraya. Marka gaadhigii buu joojinay. Gaadhigii markii aanu joojinnay, markiiba waxaanu ka soo tuuray, markiiba darawalkii baanu ka soo tuuray, darawalkaygii baanu gelin.
Yaa la saaray?
Waa kuu soo wadaay. Markiiba darawalkaygii baa kala jiray. Nin baanu dabeetana ku daray, kaxeeyoo dhaadhiciyoo gee. Ninkii waan lugaysiinay darawalkaa. Darawalkuna nin markii dambe aslamta noqday buu ahaa oo la yidhaahdayna Qulumbe, oo dekadda Berbera ka shaqayn jiray, oo imankana ka shaqayn jiray. Beri dhawood buu dhintay. Imankana dekadda Berbera ka shaqayn jiray oo reer Berbere ahaa ayuu ahaa. Reer Berbere waxba kala guri maayo, reer Berbere ahaa. Markaa markay arrintii dhacday, ninkiina waxaan ku darnay nin lugaysiiyey, nimankii u geeyey. Waddadii baanu iska sii joognay. Wax gaadhi oona arkayana male. Markiiba waanu ka dejinnay, darawalkaanu saarnay, waanu dhaadhicinay gaadhigii. Wax cidna arkaysa male oo bini aadana. Halkaygii baanu iska joogin.
Markaanu cid weynay aynu qof dhaqaaqaya weynay ee gawaadhida cagteedina iska yaraatay ila geli koraa laysu socdahay, aynu cid kale weynay 11-kii tahay ku dhowaad ayaanu iskaga daadegno. Qoladii baanu tagnay. Dabeetana gaadhigii baanu fuullay, ciddii saaran markaa gaadhiga saddex nin baa saaran darawalkaa mooyaane. Markaanu halka gamba yar imarkay tahay marayno ayaanu gaadhigii joojinay, nimankii baanu soo dejinay. Nimankiiba oo saacadii qarsaday oo dee isla waxaa idin afduubay dee ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa idin afduubay isle. Markaanu halkaa maraynu nimankii soo dejinay, nimankii baanu maca alaabtoodii soo dejinay. Alaabtiina la soo dega, way la soo wada degeen. Maxaa ahaydeen baanu nidhi, maxaa ahaydeen baanu ku nidhi oo dabeetana way isu kaya sheegeen. Horta annagaa isu kiin sheegayna baanu ku nidhi, si aan u shakeyna isu kaya sheegaan, ila waa niman shibila waanu aragnaa, maaha niman ciidamo ah. Haye, annagu nimanka ururka SNM baanu nahay, niman SNM ayaanu nahay oo dowladda Soomaaliya la dagaalama. Idinkuna maxaa ahaydeen? Nimanka waa isu kaya sheegeen. Allah yaa raxme Ibraahim Dheere, tijaarkeennii reer Somaliland, ayaa yidhi anigu Ibraahim Dheeraana. Waxaa la socda ina Xaaji Geydh Aadan, Allah yaa raxmaysna wuu dhintay, iyo nin kale, saddexdaa nin bay ahaayeen. Allah yaa raxme Aadan Xaaji Geydh ayaa soo dhiiraday. Dabeed wuxuu yidhi ma nimankii baa ahaydeen? Markaasaanu yidhi haayo, aniguna Xaaji Geydh baan ahayo. Haye, xidhintii haa, si fiican. Dabeetana shandadihiina fura baanu nidhi. Been kuu sheegi maya Naasirow, shandadahooda lacag baa ugu jirta uga buuxda, gaar ahaan Ibraahim Dheere. Ibraahim Dheere markaa uu noo warramay. Dabeed wuxuu yidhi imakaan ina adeer imakaan afweynaysa soo dille oo marka beriisu iga amaahday ayaan arrintee ayaan daraaddeed u tegey, ku soo siin maaye buu yidhi. Waa kaa warqadahu ii soo qoray, warqadiiba natusaanu akhrina oo ninkan lagu amraya qaybta 26aad jooga ee Gaani laleeyahy ninkaa si deg dega wax dhibaa awgeed si deg dega waanba bixi, macnihii ninkaas wax dhibaata ayuu kaa soo macnihii lacagtii waanu soo diiday, waxba yuu inoo tirsane ha iska dhoofe oo lagu soo amraya ninkan. Waa taa adeer warqaddu ii soo qoray, lacagtiina wuu ii soo diiday buu. Markaa Jabuuti baan iska qabanaya.
Sababta Jabuuti ugu guurayba yaa?
May, Jabuuti marka horeba wuu ahaa Ibraahim, marka horeba Jabuuti wuu ahaa oo ganacsadadii alaabtiisu halkana timaado halkaana tahay buu ahaa. Dabeetana annaguna waxaanu alaabtiina dabeetana nimankii baanu u qudbaday inaan u sheegno. Haragwaafi la hadlay, wuxuu ku yidhi annagu nimankaasna baan gaadhigan inay dawladi leedahay soo ma aragtaan? Nimankiibuu dee shaafiyaya. Haa, annagu gaadhigaa dawladda ma deena, waxaan meesha u taagnay gaadhigaa dawladda ahayd. Dabeetana anagu gaadhigaa dawladda waanu kaxaysanaynaa, idinkana sidaa u lugaynaysaan iyo sidaa dawlad u tegaysaan Hargeysa idinkaa idiin taallaan, laakiin anagu gaadhigaa dawladda waa kaxaysanaynaa. Allah ya raxmee Aadan Xaaji Geyd ayaa 10,000 lacag aan isli malaa weeyaanoo isku xidhan dee haddaanay ka yaraynba oo waqtigaa lacagtuna waxbay tarayso jeeb ka soo saaray. War haayo intan sii qaata buu yidhi, annagu intan uma baahnina baanu ku nidhi, intan uma baahnin, dadkaygoo dhan ba xaggaa joogaan u tagayna wax la siinaya. Waar Ibraahim Dheerow, waxba ku yeeli maysee, marka beriisa soo raro SLM taa leh oo Jabuuti noo soo maray baan ku nidhi, ayaan ku nidhi Ibraahim Dheerow waxba ku yeeli maysee, inta yar annagu waxba ugama baahnin. Nimankii lacagtoodiina waanu diidna oo iskaga tagnay. Laakiin ninkii lacagtii uu ku soo kareeyey waanu ka qaadnay ina Qulumbe. Waxaanu adigu gaarigaad ku soo kareyso SLMta xaqula lacagtaad ku soo kareyso tolo 30,000 bay ahayd mise 40,000 bay ahayd, waxbuu kaga soo kareeyey, wuu ka soo kareeyey odayaasha gaadhiga wuu ka soo kareeyey.
Isagii inay Qulumba lacagta ka qaado.
Waanu ka qaadnay. Dabeed ina Qulumbe waxaanu ku nihi miyaadna raacaysaa mise na raaci maysid? Waa lagu dilayaa, gaadhi dawladeed baad waday, miyaadna raacaysaa mise na raaci maysid? Idin raaci maayo, odayaashaa raacayaa buuri.
Ku qasbi mayna baanu ku leeyahay haddaadna diiday, laakiin waa lagu dilaya, gaadhi dawladeedaanu qaadanay baad ayaa dawadee, na raac. Wuu diiday, odayaashii buu raacay. Sheekada xiisaha leh ayaantii beri dambuu isbaranay Aadan Xaaji Geed, Allah yarxame. Dabeetana wuu ii sheekeeyey, waar ma waxaanad ogeyn markaa halkii lagaga tagteen buu yidhi, ee gawaadhidan dhuxusha soo qaada ee Hawd ka yimaadeen, dee meeshan meegaagaha xaabadda iyo dhuxusha yar iyo caanaha iyo ka soo qaada. Waktigaasna Naasiroo ku darso, biyodhaan baa dhacay, abaar bay ahayd, macnii aboorku cunay cawska. Meeshaa buska taagan ee nimankaa ku dejinay, islaan yar baa mukhaayad ku haysata oo shaah yaroo bigaysa karinaysa, ninkii Ibraahim Dheere tijaarka halkaan ku dejinay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.